In Masar la keena Gado ma yeelayaan shacabka reer Gado. Waxaana kuu caddaynayaa askar timid iska dhaafe, kuwa Soomaali ah oo tacliin iyo tababar ku soo qaatay dalka Masar inaynan imaan Gado. Kaa saraakiil Masaari ah iska dhaafe, dalka Masar arda iyo saraakiil tababar ku soo qaadatayna gobolka Gedo ma imaanin, ma imaanayaan, uma diyaarsanin.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo shaac baxayay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidamo Masaari ah ay geynayso gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka samaysan doonaan saldhigyo ciidan. Ciidanka Masaarida ah oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in saraakiil hordhac u ah ay tageen gobolka Gedo, islamar ahaantaana halkaasi ay soo indha-indheeyeen. Haddaba maxaa ka jira xogahaasi? Sidoo kale dadka reer Gado sidee u arkaan in ciidamo Masaari ah la geeyo gobolka Gedo? Aanu ognahay hadda inay isku haystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena Ethoobiyaanku maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen tallaabooyin aysan raalli ka ahayn dowladda Soomaaliya. Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo ayaa hadda khadka taleefka ku jiro. Mudane, marka ugu horreysa soo dhawow. Waxaan rabnaa inaad faahfaahin inaga siiso haddii ay jiraan warar idin soo gaaray oo sheegaya in ciidan Masaari ah la geynayo gobolka Gedo.
Sida ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay, 20-kii bishii sideedaad 2025 shirbeeleed ka dhacay magaalada Kismaayo oo niman xildhibaano ah laga soo doortay degmada Afmadow oo ilaa afar iyo shan xildhibaana ay ka hadleen, waxaa lagu iclaamiyey in gobolka Gedo lagu duulo oo lagala diriro dowladnimada Soomaaliya. Nimankaas oo aan ka tilmaamayo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas Xasan Firimbi, taas oo curfiga dawliga ah iyo caaqibada Soomaalinimo oo bannaanka kaa, taas oo xildhibaan dowladdii uu ka tirsanaa oo uu shacabkeeda canshuurta laga qaado mushaarka u qaadanayey ha lala diriiray inuu yidhaahaa ay tahay khaa'ino wadannimo iyo dembi iyo gaf dawli ah. Ayagaasaa waxay ku direen Cabdirashiid Maxamed Xidig baa wuxuu yidhi gobolka Gedo Masar baa loo soo wadaa. Waxaan leenahay waa beenta. Gobolka Gedo waxaa mara laba webi. Labada webi waxaa la yidhaahaa Ganaane iyo Daawo, labaduba Etoobiyay ka imaadaan. Ma maro gobolka Gedo webiga Naylka. Ma aha gablan gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedo degan ma aha shacab indhale ee waa shacab siyaasiyiin aragti dheer oo dalka soo xukuntay oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo safiire iyo ambaasatoora leh oo caalamku suu u shaqeeyo og.
Waa gartay.
Maanan maqal ciidan ay dowladdu damacsan tahay, ma jiro. Haddii la isku dayo, ma ogolin gobolka yaga meel dowladaha ajanabi ku hardamaan in laga dhigo iyo si guud Soomaaliyaba.
Waa gartay. Marka haddii dowladda Soomaaliya ciidanka Masaarida ah ay geyso gobolka Gedo, maxaa dhici karo?
Ayada iska dhaaf hadee geysado, maba geynayso mana geyn karto. Dowladda Soomaaliya dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ay u dhaaratay inay badbaadiso. Inay gobolkii gobollada ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa ay dab iyo baasiin geyso, dowladda iyadu ma ka imaanayso, mana ka imaan karta. Dowladnimona ma aha tan dowladda waa saas. Shacabka reer Gedo ma ogolo, ayagaa gacanta ku haya gobolkoodoo degan, argagixisa ma haysato. Waxaa ka taagan sovereigntigii madax bannaanidii dowliga ahayd oo qaab siyaasi ah ay u gacmo gacmaynayaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo maamul xuma fadhiid oo guumaysi hidaraaca. Guumaystuhu markuu rabo dal inuu qabsado wuxuu hidda raacaa dadka uu aabbayaashood guumaysan jiray.
Waa gartay.
Etoobiya iyo Kenya waa dhab, dhib bay ku hayaan gobolkan. Waxay wataan gobolladan oo dhan bayna ku hayaan oo degmada Afmadow iyo degmada Gaarisa maanta waa isku mid. 2027 doorashada Kenya, degmada Afmadow oo 200 kilomitir ku dhowaad xuduud beenaadka NFD ee Kenyaanku ay gumaystaan u jirto, 2027 Doorashada Kenya looga diyaar garoobaya, kabaandhaha iyo sharciga Kenyana laga jaraa. Ayadoo ay sidaa tahay, dowladdu sovereigntiga madax bannaanida waajibaadka ka saaran inay ilaashataan sugaynaa, laakiin ma sugayno inay baasiin ku shubto mujtamac dhan iyo dalkeeda. Wax ka imaan karana ma aha.
Waayahay, maadaama Itoobiya gobolka Gedo ay ka wado tallaabooyin guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Gedo aysan raalli ka ahayn, oo ay halkaasi aan ognahay in ay ciidankii dowladda dagaallo kusoo qaaday, ciidanka Ethoobiyankuna ay soo weerareen xeryo ciidanka dowladda iska leeyihiin, maxaa ku jaban haddii dowladda Soomaaliya ay Masar u kaashato in Itoobiya ay ka celiso gobolka Gedo?
Adeer, waxaa ku jaban Masar iyo Etoobiya dagaal qadiimi ah oo masaaliix daleed iyo deegaan iyo dhaqaalaha u dhexeeyo. Masarna ma laha Gedo ee Soomaaliya leh. Haddii Masar iyo Etoobiya ay dirirayaan, meesha ayagoo ay deriska iyo xuduudda iyo biyaha kale yihiin bay ku dirirayaane, kuma dirirayaan dalkanaga. Waxaa haray faragelinta Etoobiya. Etoobiya guumaysta madow oo taag daran weeyo, wiilal Soomaaliyeed baana qori haddaba la hortaagan. Dowladdu waxaa ku filan ayadoo shaacisoo tiraaho madax bannaanida ku xadgudubta, intaasayba ku shardan taha. Waxaa weeye marka ma jirto, shacabka reer Gedo ma aqbalayaan, uma cuntanto in guumaystaha Etoobiya ee dal hore iyo dad hore haystay inta kale si uu u qaato askar kaloo ajanabi ah oo dagaal kala dhexeeya lasoo xawila. Mana aha dowladnimo sidaa ayadaa. Dowladnimadu waa sovereigntiga iyo madax banaanigaada ood ilaaliso, ciidamadaada xuduudaha joogo oo aad dhisood u diyaarisay inay ciidooda difaacaan. Dowladnimadu waa saas. Mana aqbalayaan. Haddii lacallaba ay cid isku dayday ay jirto, waa siyaasad xumo, shacabka reer Gadana ma aqbalayaan.
Waayahay, hadda shacabka reer Gedo maxaa la gudboon oo markaasi ayaga dan ay ugu jirtaa?
Shacabka reer Gedo iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon dalkooda, diintooda, calankooda iyo sharafkooda inay ilaashadaan, inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dowladaha masaaliixda gaarka ah leh marmarsiyada ay ka dhiganayaan, oo ay ka mid tahay khawaarijta Al-Shabaab oo argagixisada oo argagixiso caalami ah, oo ay ka mid tahay dowladaha iyagu dagaalka uu ka dhexeeya iyo masaalix siyaasiyan in loo soo xawilo dalkooda. Dadka Soomaaliyeed rahaasho daleed baa waajib ku ah, dowladdoodana inay sidaa dal lagu ilaaliyo ay wajahdo, oo faragelinta ay dowladaha ajanabiga ah wadaan aynan ka gabanina, si dowladnimo ah ee dalka, dadka iyo diinta u dhaaratay ay ilaalisaa waajib ah.
Waayahay, Masar maadaama uu yahay dal aan ognahay in Soomaaliya ay saaxiibo wada yihiin, wax badanna iska kaashadaan, Soomaaliya haddii uu ka caawiyo in amniga uu kala shaqeeyo, maxaa ku jaban ayaad is leedahay, Cornele? Nin aada khabiir u ahoo amniga iyo wax wada kaashiga fahamsanna waa tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Masar dowladda Soomaaliya hadday saaxiib la tahay, waxa ay ka kaashanayso in shacabkeeda la guba ma aha. Waxay ka kaashan kartaa diblomaasiyadda, waxbarashada. Waxa weeyo dowladda cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, aalad hubeed, waxyaaba logistic iyo farsamo iyo aqoona waa laga kaashan karaa. Laakiin laba dowladood oo mid walba 150 milyan ah oo ayagu dagaal soo jireena oo masaalixa uu u dhexeeyo, midna ay deris kula tahay, midna ay kaa fog tahay, in dalkaada la isugu keeno ay ku diriraan ma aha dowladnimo, ma aha aragti siyaasi ah, ma aha masaalix mujtamaca Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka dan u ah.
Waxay wararku sheegayaan in saraakiil Masaari ah dhowaan ay gaareen gobolka Gedo, halkaasina ay soo indha-indheeyeen, isla mar ahaantaana ciidamada Masaarida ah gobolka Gedo la geynayo. Weliba dowladda Masar ay aada u rabto in halkaasi la geeyo, maadaama ay kamid noqdeen howlgalka AUSSOM ee Midowda Africa. Haddii aad tihiin shacabkii, saraakiishii iyo waxgaradkii gobolka Gedo, ma ogoshihiin haddii laydinkala tashanayo in Masaarida ciidankaasi ah la geeyo gobolka, mise ma ogolidiin?
Waxaan rabaa hortu ninka aad waraysanayso ma aha qof shacab ah, ma aha qof aan ka warramin amniga Soomaaliya iyo siyaasadda Afrika. Si dhow nin u yaqaan baan ahay. Waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo saraakiil Masaari ah iska dhaafee dalka Masar arda iyo saraakiil tababar ku soo qaadatayna gobolka Gedo ma imaanin, ma imaanayaan, uma diyaarsanin. Waa been iyo barabagando kooxda guumaystaha Kenya iyo Itoobiya ay guumaysan jireen, haddana ayaa ku hoos jira ay saxaafadda u sheegeen oo ay ugu horeeyo Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Axmed Madoobe ay ugu horeeyaan. Waxay saxaafadda iyo bulshada u sheegeen weeyo ereyga ah way tageen. Taasaan kaa leeyahay. Tan ogolaanshaha Soomaaliya, Soomaali baa leh, innagaa dhulka leh. 15 sanaan Kenya oo duqaynayso, derbiye ka jeexayso, badda doonaysa ka celinaynay. Hadda Etoobiyaan qori la hortaaganahay. Waxaad og tahay wax ka badan 48 saacadood 30 wiil oo xarun nabad sugideed joogto inay la dirirayeen hal guuto oo Xabashi ah. Waa nimankii sheeqaal watay. Dhulka innagaa leh, ma ogolin goob dowlado masaalix siyaasiyan ku dirirsan ay ku dagaalamaan inay noqoto Gado iyo guud ahaan Soomaaliya. Ma dhacayso. Haddaan aqbalaynana Gado waxay ka mid ahaan lahayd gobollada Shabaabka iyo Daacishka iyo canaasiirta khawaarijta ay ka taliyaan bay ka mid ahaan lahaayeen. Innagaa iska sifaynay, dowladu nagama gacan siinin degmooyinka gobolka Gedo markaan argagixisada ka qabanaynay. Hadda lafteeda ciidanka dufaacaya boqolkii wax ka yar 30 bay dowladdu mushaar siisaa, 70-ka kale waa voluntary iyo lahaasho dhuleed. Cidna kama aqbalayno shacabka yaga iyo dadka yaga ciddii isku dayda, haddayba jirto cid isku dayeysa, haddayba dhacdo lacalla.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.